Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa dagaalada ka soconaya galbeedka gobolka City iyo weliba meelaha la kala marayo. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa hadalka Abiy Axmed ka soo yeeray ee uu kula hadlayay Canfarta iyo weliba Soomaalida. Guulaha waaweyn ee Soomaalida ay soo hooyeen ba barnaamijkan qayb ka noqon doono, iyo Etoobiya oo markii ugu horreysay ka hadashay ciidankeeda ay kala baxayaan Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay tiri ciidamada ATMIS oo Etoobiya ay ka mid tahay waa in dalka ay iskaga baxaan December sanadkan haddii la gaaro inay ka howleelaan wey. Haddaba hadalkaasi Etoobiya ay ka hadasheen barnaamijkan ayaan ku faaqidi doona haddii Eeba yirahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno, maanta wax dagaal ah ma jiro galbeedka gobolka City, balse waxaa jiro hub uruursi aada u xoogan ayaa soconaya. Hub uruursigaasi iyo weliba ciidamo gurmad ah ayaa labadii dhinacba nin kastaba uu soo daabulaya, kuwaasi oo mid kasta doonayo in uu gacan ku-haynta goobihii lagu kala awood roonaaday uu mid kasta gacantiisa uu dib usoo ceshado. Haddaan fiirno Soomaalida, maalimadii shalay guulo aada u waaweyn ayay dagaalkaasi ay ka gaareen. Dhulkii Canfartu ay soo weerartay ilaa saddex jiha ay kasoo weerareenna gebi ahaanba way ka saareen, ilaa markii dambe Canfartu ay door biday inay dhulka hawdka ah inay gabaad ay ka dhigtaan. Taasi markii ay dhacday, Canfartu hadda waxa ay bilaabeen, sida muuqaalkaas idinkaga muuqdaba, in haweenkii ay soo geliyaan dagaalka, waayo raggii oo dhan waxaa moodaa inuu la-day oo meesha uu ka baxay. Hadda dumarkiibaa mataqana dagaalka yaa soo galay oo kuwa hadda waxay leeyihiin annagii Ciise walaalaa nahay, Soomaaliyana soo weerartay, waa iska celinayna. Maxay iska celinayaan? Dhulkoodii ma aha meesha lagu dirirayaba, dhulka waa dhul Soomaali leedahay. Marka dhulkii Soomaalida ayay mataqaana doonayaan inay xoog ay ku qaataan. Marka waxay leeyihin waa dhulka annaga, innagaa iskale, Soomaali ayaa weerar inagu ah. Bal waxaan weydiin doonaa saaxiibka Gooni iyo weliba dagaaladan meelahan la kala marayo, iyadoon ognahay maanta dagaal ma jiro, laakiin hub urursi iyo ciidamo gurmada ayaa labada dhinac soo gaaray. Gooni, soo dhawow marka hore, bal dagaalkan iyo weliba faa'iidada ay Soomaalida ay ka heshay haddii aan dul marno.
Bidhano, waa mahadsan tahay. Horta dagaaladani muddo isbuuc ka badan ayay socdaan. Maalmihii lasoo dhaafana si xowli ayay ku socdeen, inkastoo maanta ay magaalooyinka Dabamara iyo Xoori iyo yaro degan yihiin oo wax dhibaato ay iska jirin, laakiin ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku sugan deegaanadaasi intooda badan. Waxaana jira difaacay ka galeen ilaa dhanka buuraha, ciidamada Soomaalida ayaa haysta sida wararka nagu soo gaarayaan. Marka qolada Canfartuna waxay isku dayayaan inay weerar soo qaadaan. Markay saddex weerar, afar weerar isku xigta ay ku jabeen shalay, maanta haddana waxay isku dayayaan bal inay u yara kaadiyaan oo dhaawacyadii iyo wixii xataa dad baa waxaa lagu leeyahay duurka iyo buuraha dhexdooda isaga jiro dhaawacyo ah, cid u tagtana la-yahay, furan dhexdeedna ku jiro.
Aada weyn.
Dadkaasay rabaan marka sidii ay kula bixi lahaayeen inay raadiyaan.
Sax.
Marka xaaladdu weli waa faanola fara kama qodno, dagaalkuna wuu sii weynaan karaa. Soomaalidana dee difaac ay ku jirtay marka hore, laakiin hadda waxay go-aan ku gaareen inaysan hadda wixii ka dambeeya difaac aysan geli doonin oo ay weerari doonaan. Waa hadda ka hor waxaa jirtay muddo sanad iyo bar mise 2 sano ka hor ah inay Soomaalida gudaha Canfarta 30 kilomitr ilaa 40 kilomitr u galeen, kadibna la yidhaahday dowladda Ethiopia ku amartay dib ugu noqday tiri ayaa jirtay.
Dib u noqda.
Marka tii oo kale Canfarta u malayaan in hadda la yeeli doono, dib u noqdo haddii la yidhahdo Soomaalida ma yeeli doono, sababtoo ah mar walba duulaan kaga imaanaya dhanka Canfarta oo haddana ay dulmi ay kusoo weerartanayaan, dhul aysan lahayn kusoo weerartagayaan, ayay waxay doonayaan inay bambaan ku qaataan. Marka Soomaalida xataa nin oo aan arkay oo dadka daawadago beesha Gara ka tirsan wuxuu sheegay oday aaba oday ay garanayaan in shan wiil asagu dhalay lagu dilo dagaalkaasi oo Canfarta. Marka wuxuu leeyahay Canfartu marnaba annaga ayaga isma dayn doono, meel kasta ay tagaan habeen iyo maalin. Wuxuu yidhi Canfarta ma hoyan doonaan. Marka wuxuu Etoobiya ama ha u helis ama unu helin, Soomaali haddaan nahay meel walba ka joogno dowlad deegaanka Soomaalida waan ugu talagalnay inaan Canfar meel iska saarno, waana ka adagnahay, 10 jeer aana ka adagnahay.
U helin. Sax.
Marka Canfartu haddaysan isku haleyneyn, waxaa waaye Etoobiya soomay aadeen meeshaan. Waxaa lagu leeyahay hub waaweyn isticmaal, marka qaar BM, marka qaar isticmaal Dabajaaxyo iyo qoryo waaweyn isticmaalayaan.
Isticmaalayaan.
Qoryahaasna dadka dowlad deegaanka qoryaha loogu talagala ma Waa mamnuuc waa.
Waa mamnuuc. Etoobiya gudaheeda ah.
Qoryaha marka waa qoryo waaweyn oo dowladda Etoobiya siinayso. Weliba wasaaradda gaashaandhigga haweeneyda lagu magacaabo Caaisha ayaa la sheegay inay durba howl gashay, ay diiradda la saartay. Madaxweynihina wuxuu cararlaya dhulka iyo maxaa la yidhaha magaalada Addis Ababa, isagoo dhahay urwana lasoo galay, Soomaalidana leysay, Ciisiyana qabsaday, kan Soomaalida kale u hileysay, Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo isaga yimiday, dhibaataan ku jirnaa uu leeyahay. Abiy Axmed waxaas ka dhaadhicina. Marka Abiyna de uu ogyahay dhulkan awalba in Soomaalida laga kiciyaa la rabay, Soomaalida inay soo jeedo markii la arkana In laga yara aamuso bal Canfarta meel wax geeyaan.
U arkaya. Laakiin yo Abiy hadal adag baa kasoo yeeray. Hadal aniga aad baan la yaabay. Wuxuu yidhi almuslim akhulmuslim. Soomaali wuxuu yidhi waa muslimiin, Canfarna waa muslimiin. Aniga ma moodayna Canfar inay muslimiin kulli ay yihiinba, laakiin Isaga laleeyahay dadkan waa dad muslimiin laftoodaba, laakiin waa muslimiin daalimiin ah, dadka dulminaya.
Maya, Canfarta Canfarta waa muslimiin oo hadda si markaa u fiiriso.
Marka wuxuu leeyahay labadiina muslimka haddaad isleenaysaan, islaamnimada maxay idiin faa'iidaysay buu leeyahay marka.
Ha, waa de waa run. Asaga wuxuu leeyahay wax uu fahansan yahay horta oo ninkan qoyskiisa dhan waa muslim.
Muslim muslim dili waa maxay?
Ha, muslim muslim dilaa waa maxay? Waa sax.
Ha.
Qoyskiisa dhan horta waa muslimiin ninkan. Isaga keliya iyo islaantiisa la sheegay inay gaalo ka yihiin. Qoys kale, aabaha iyo adeeryaasha iyo family kale waa muslimiina la sheegaa. Canfarta waa run, waa dad muslimiin ah. Soomaalida aad arkaysin waa dad 100% muslimiin ah. Dadka hadda ee Somaliland ee markaasi weeraraya SSC Khaatumo muslimiin ahayn, dad muslimiinna weeraraya. Marka hadda lama dhihi karo muslimiina muslim maxay u weerartay. Kuwa hadda Cawdaq iyo isku xeraal isku dhameynayo waa muslimiin oo dad walaale ah. Marka waxa ugu badan la isku haysto waa dhul.
Oo isku luqada, isku diin, isku xigaba. Oo hooyo aaba isku ah haddana.
Ha, dhul waa wax la isku haysto. War dhulkan wuu dhammaanaye, dadkaas ka dhamayna male. Dhulkan wuu iska meeshiis wuu oola intaba soo boqoloo sano dhulkan meesha ku yaal, dadkiina way dhamaadeen, dhulkiina wuu taagan yahay. Haddii markaa dee dadkaas ka dhameynino dhulkan meesha kama tagay. Waa in waxyaabaha la isku haysta kamid tahay. Hadda Canfar iyo markaa fiir Soomaalida dhul ay isku haystaan. Hadda nimankan Leelkase iyo Sacad dhul ay isku haystaan. Canfar, nimankan la yidhahdo Mareexaan iyo Fiq Cumar dhul ay isku haystaan.
Mareexaan iyo Fiiq Cumar dhul ay isku haystaan. Mareexaan iyo Sacad.
Dhul ay isku haystaan.
Mareexaan iyo ka raba baaki muxuu ahaa Saleebaan.
Leelkase, Salawaan iyo dhammaan adiga qolo kasta dagaal Abgaalka dhexdiisa dhul isku haysto, hadda isku dagaalaya Shabeellaha Dhexe.
Way is haystaan kulli mid mid buu haystaa. Ha.
Waxaa kuusoo haray Somaliland iyo SC dhul ay isku haystaan. Shabaab iyo nimankii la yidhahdo dowladda dhul ay isku haystaan. Waxa dhan oo la isku haysto markaasi u fiirisid waa dhul iyo xukun keliya waay, wax kale iskuma hayo.
Sax.
Markaan waxaan dhihi lahaa Canfartan ha iska daayana Soomaali. Soomaali qof liba ka keena waa la waayay. Ilaa waqtiga Axmed Gure ilaa iyo hadda Soomaali waa la dagaalamay, wax natiijo oo laga gaarna ma laha, dhibaato lagala kulmay.
Lawaa.
Haddii Amxara ahaan lahayd, Amxaradu waa ninka Axmed Gure ninkii hilibka cerinkana cunaan baray waay, oo hadda waa sida xalwada hilibka cunaya cerinka.
Aada weyn.
Ilaa iyo hadda dhibaatadii oo ka soo gaartay niyadda ku haya. Marka dhul Soomaaliyeed waxba laga faa. Canfartu waa inay ogaata, Canfartu waa 3 milyan la sheegay ayaga dhanba. 3 milyan dowlad deegaanka oo 15 milyan ama 14 milyan uma dhigmaan.
Ma dhigman, ha.
Har cadaa lagu kala baxa.
Way baaba'ayaan wey.
Xitaa hadday aakiyaal wataan, Soomaalidu way ka adag yihiin dadkaas. Waxaan dhihi lahaa dee ha ka leexdaan.
Haddaba xalliga waxaa lagu muquuniyaa waa badnida.
Ha, badnida lagu muqoonaayo haddi maahane hubkii ay haystaan oo hadda lasoo siina, ha, hubkii haystaan waa hub waaweyn waay.
Markii loo fiiro hubkay wataan. Ha.
Marka waxaan dhihi lahaa in hala soo afjira Canfarta haddaysan doonin.
Hal mar aan tagna hadalkii ee kasoo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Ethiopia.
Ethiopia.
Afhayeen u hadlay waxa uu sheegay oo magaciisa la yidhaahda Nibo.
Nabo Mbala mala Tedla, ha.
Ha, Nibo Tedla. Wuxuu sheegay in wax warqad ah oo kasoo gaartay Soomaaliya inaysan jirin oo ah ATMIS inay baxaan, oo iyaga Soomaaliya xiriir diblomaasiyadeed uusan ka dhexaynin ba xilligan la taagan yahay. Saa daraaddeed marka ciidankooda wax amar ah oo ay siin karaan aysan jirin.
Horta ninkan afhayeenka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Nebiyu Tedla la yiraahdo waa nin horta afhayeen ah. Marka meesha wax ka raadinaya waxba ma jiraanba. Wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya ilaa hadda noomay sheegin, wax warqada noo soo dirtana ma laha. Horta xiriir ma ka dhexeeya Soomaaliya Ethiopia in la isweydiiyo waay.
Maya.
Wax xiriir oo ka dhex male, safiirka waa la ceriyey. Midowga Afrika oo codsaday in Soomaaliya ay markaasi safiirkan dib ugu celiso magaalada Muqdisho, Soomaaliya way diiday. Waxay dhaheen niman dhulkeena iyo baddeena ugu hanqaltaagayo ciidamadooda dhahayana idinkama bixinayno, inaan maanta safiirkooda kusoo celino Muqdisho suuragal ma aha.
Suurtagal ma.
Marka ninkan hadalka ku hadlaya waa hadal waxba kama jiraan ah. Annagu waan sii joogi doonaa ilaa laga helay ciidamana bedelo ayuu leeyahay.
Ha.
Ciidamo marka ku bedelay, haddii dowladdu ay tirahda naga bax, waa baxaysaa. Muuse Fakiya u sheegay markii Kuuriya laisugu tegey, Soomaaliya haddii tirahda hanaga baxaan ciidamada waa laga baxaa yiri, sababtoo xaq ayay u leeyihiin. Hadday dhulkooda iyo amnigooda ayaga suganayaan, hadday og yihiin in Shabaab u gacan galayaan, maysan dheheen yiri hanagala baxo.
Waa run.
Marka dee nimanka ay kalsoonida u hadleena jirto. Hadda madaxtooyada wuxuu dhahay ciidamada Soomaaliya iyo madaxtooyada amniga ayagaa sugo dhahay.
Iyagaa sugaa.
Ha, wuxuu dhahay wayna ka hadday u dhamaato wayna ka amni badantoo dhahay.
Maalinkii lagu wareejina waxaa la Allah hadday u dhamaatay bas wey.
Afkiisu ka dhahay, wuxuu dhahay hadda madaxtooyada Soomaaliya waxaa iyo madaxweynaha amnigiisa iyo wasaaraha dhammaan waxaa sugo ciidamo Soomaaliyeed, wayna ka amni badan tahay waqtiga AMISOM ay ku jirta.
Hadda ka amni badan tahay. Aada weyn.
Waa sababta, waa saxde. AMISOM waxay samayn jirtay in waxyaaba qaraxya inta meel dhigan, qaraxya inta meel dhigan dhahayn warkaalay qaraxa meeshaan ku aragnay, qalqal dowladda iyo madaxtooyada qalqal ka jiri jira.
Iyagaa dhigi jiray meesha. Ha.
Hadda kor ayagoo AMISOM joogta madaxtooyada Xasan Sheekh loogu galaba.
Waana weyn.
Farmaajo waa agtiisa habeen madow waa la weerarana, xataa Muqdisho ku sugnaa waagaas. Habeen madow waa madaxtooyada inta la weeraro nin gaari Hormuud ka shaqeynaya ee qaraxya soo geliya meesha xabad ka dhex bilaabta waa madaxtooyada gudaheeda.
Sax.
Marka layskuma aamini karo ATMIS, wax jira ma aha. ATMIS marka inay baxaan Soomaaliya dan ugu jirtaa. Ninkan marka wuxuu leeyahay gebi ahaanba annaga nalama siinin mandate aan ku baxeyno, dowladda Soomaaliya warqad nooma soo dirin, meelna kama. Marka Qaramada Midoob waxaa loo diray, Qaramada Midoob iyo oo dhaqaalaha bixiso iyo Midowga Africa loo diray warqad, ee looma dirayo Ethiopia. Cid gooni oo loo sheegay gooni loogu sheegana ma jirto. Waxaa la dhahaa wadamada ATMIS Africa ogaada waa in ay baxaan.
Si guud baa loo sheegay.
Wadamada ATMIS saasaa loogu sheegay. Qaramadooda maadaama mushaarka aad bixisaan lacagta 20-ka milyan oo aad siisaan, 10 milyan annaga nagu soo celiya, annaga amnigeena iyo howlaheena qabsanayno. Arrinta saasay ahayd.
Marka Etoobiya hadday isku sii dhejiso, dhibaata kale kulmi kartaa, saan aaminsana.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Intaasa muuqaalkan aan kusoo afmeeraynaa oo aan kaga hadlaynay dagaalka Canfarta iyo Soomaalida iyo goobaha maanta la kala marayo, iyo sidoo kale ee hadalkii kasoo yeeray Abiy Axmed ee uu lahaa "Muslimiin ayaa tiiray, maxaad isku laynaysaa?" Iyo weliba Etoobiya oo ka hadashay in ay ciidamadeeda ay kala baxayso Soomaaliya iyo in kale. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.